Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, Rabadaan mubaarak, yaa Rabadaan aaqir, ciid mubaarak. Soo dhawaada. Meelo badan aa igala soo xiriirtiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta isoo salaanto, inta iisoo duceyso, dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Ka raalli ahaada haddaana idinkala gaarin, waa iga badantihiin, so intaa idinkaga soo tabinaya, laakiin kheyr Allah idin siiyo. Codadkiina waa ku nastaa. Inta iisoo duceynaysa, inta oo guuriyada ila share garaysay, anigana inta dib ii dhiirigelinayso, anigana dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel dhegeysi waaye, meel sheeko, meel duca Allaha ka yeelo. Dhiirigelin wanaagsan. Welcome. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Dadaala, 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 insha Allah. Dulqaata waa adduunyo. Markaan sheekeeyo uun cararaba. Dhammaantiin Rabadaan mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhawaada. Waxaa la yidhi habar fadhida legdin la sahlan. Okay, waxaa idinla jeclahay farxad, waxaa idinla jeclahay caafimaad oo guuri, Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo iyo micno la fahmo. Inta laysku dhaamo leh wax laysku sheegi karaa mugdo. Walaasha iga yaree waa kuwaanina waaye, inta aan kaa weynahaan kuu wax sheegayaa. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Xoogaa yaroo kheyraada ayaantaan idii celcelinaya, hadda oodag soo qaadaya insha Allah. Qiimo dhimisaan u diyaariyey walaalaha dabiibka rabo fo ciidda. Waa ogtihiin mar kasta ciid walba, maasha Allah, qiimo dhimisaa idiin diyaariya, laakiin waa adiga iyo nasiibkaaga. Boos yaraan diyaariyey ilaa dadka dhan waxaa waaya qiimo dhimis laguma wada qaabili kara, laakiin adiga iyo nasiibkaaga iyo sidaa heegan u tahay waaye. Qof walba muraadkiisa abshira Allah u sahla. Hadduu ku gafo, don't worry, qiimo dhimista guudaa kuu socoto oo waayahaba idiin socotay, laakiin ta sii gaar waa adiga iyo saa usoo rortid. Okay, haddaan hordhacaan idiin soo diray, laakiin cod ahaan maku soo dirin. Haddaan soo raacinaa brograamada caawa. Brograamka waa isla asigii, waa kii cuslaay ee shanta qaaradood laga soo galayo. Qofkii heli kara ka adeegashada aaladda iyo gabdhaheena dhexda ay u xiran tahay. Maaha haafhaaf iyo halkii saaco nafaqada lagu saxanayo iyo maaha, waa the whole package. Waa brograamkii cuslaa ee Dabiibi Dadaal ayaa lagu siinaa, laakiin waa adiga iyo nasiibkaaga. Ha iga xumaanin ama ha iga xumaaninina, waqti yar ayaan qiimo dhimista bixiyaa, waayahana lama bixin jirin, waa ogtihiin. Soo dhawaada. Soomaali mahmaada waxay tiri, aadaan u mahmaah jeclahay, waa mahmaah kale, aqoontu waa iftiin. Meeshan waxaa ka baxo dhiirigelin, inta badan laga hadla caafimaadkaaga. Haddayna cilad jirin, say alxamdulilah, ha isdhiganin oo dhammaanteen aan dhahno hadda ha isdhiganin. Waa aragteen marka la xanuunsado sida loo buusbuusmaayo. Aniga idiin adeegaba anoo xoogaa iska buubuusan oo wax tabanayaan soo galaa, codkaygaa ka dareemay, caajiska isaarnaa ka dareemay. Aniga markaan caadi ah waa ogtiin, xoogaa yaa kaftan kaftanka iyo farxadda, hini hinida, fiidiyoyada badan waxbaa igu barateen, sax? Laakiin markaa buuka buuka ahay, waxaa laga yaabaa dhowrkii beri inaan mar imaado, haddaa imaado cagajiid ku imaado, cod culaysa la imaado. Marka waa la xanuunsanaa. Waxaa la yidhi dadka waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka caafimaad Allaha keeno. Wax laga cabanaa anigu maaqaano. Dadaa qalbiyan cabanayo ee caraysan, dadaa cabanayo oo xanuunsan oo xanuun caadiya uu haayo. Meelaa kasoo gasheen adduunka maaqaano, adinkaa is og, Ilaahay baa wax og. Waxa la tabanayana anigu maaqaano. Marka inaa idin dhiirageliyase waa jeclahay. Dadka qaarkood waxay dhahaan noloshaan ku daalay. Amiin, haddaadan camal hayninna waa daalayo, waqtigiyaa kugu badnaanayo, hurdadaadii, cibaadadaadii, waxaad cunto markii laga soo tago, maantoo dhan aad meel fadhidaa, wax camale ma haysid, waa isdardare, waa diiqadoone. Marka waxqabadka biisiba aa ku noqotid, aaba ku daashid, waa wax dhan. Waayo dad badanaa u barooranaya hadday camal fiican haysan lahaayeen waxay qabtaan, sax? Marka isweydii, haddaad waxbarasho kuu socoto, yes, waa ku daale, bareeg waa u baahan tahay, laakiin waxbarashadii waxaa hiigsane inaad ku guuleysatid, sax? Insha Allah. Haddaad shaqaysana, shaqadii waxay rabtaa maamul, xilliyaa nasato, xilliyaa cibaadaysato, xilliyaa cunto cunto, xilliyaa jimicsato, iyo waxa aad qabanayso ood u kacayso inay kuu muuqato berri. Marka Ilaahay inuu barakeeyo Camalkaaga u ducee, shaqadaada u ducee, waayo dadka og inaad shaqayso, maasha Allah, haddayna kuu dhihin, ishoodaa ku gaari karta, shaqadaadaa nici kartaa. Marka ducada mar walba isku gaaf. Waxaa qabataba, guur haddaa ku jirto, haddaad rabi laheyd oo sheeko kuu socoto, haddaad camal wado, waxbarasho, shaqo, waxaa qabataba. Haddaadan waxba qabanood meel fadhidana, ducaysa Ilahay inuu camal kheyr qabo kuu sahlo. Soo dhawaada. Xoogaa yaroo faallahan idinka siinaya programkeena, insha Allah, privateka Dabiibi Dadaal. Horta online aa laga shoobinaystaa ama Amazon ama meelaan ahayn. Intaana programka idiin wada idiin dhexgelin, gabar leen la shaqeeyaa, wiilalaa soo gala qadka, dhaha: "Maami iqaabil, ballanaan rabaa." Ninkii xaase xaajiyadaada ama soojadaada Ilaahay baa leh, ballanta iyada ka bixi, fiiga iyada ha kuu gasho gudaha programka. Gudaha programka markii la galo oon ani iyada wada hadlayno, ayay iyada haddaynan gaar aniga iigu baahnayn ee ciladeeda ka hadlayna, ciladaada ka hadleen. Wixii dheefana, insha Allah, ood iskula tacaali lahayd, waxaa ka cabanaysid markaasaa helay. Cilado badanoo waxaa jirto aniga aan YouTube-ka ka sheegin, laakiin aan dheefteeda dadka baro, waayo dadkan waa Soomaali, kheyr Allah siiyo, ma kasaayaan ciladaha qaarkood. Waa layska dabiibaa. Haddii adoo dabiibaya xataa la arko, dhanka ceebtaaba loo kacaa, dhanka ceebeynta, cambaareynta, wixiina waa jirtaa, yaa dhibkii waa jiraa. Ilaahu may ku kala tagaan oo khilaafka qoyska uu dhaco, ilaahu maa laysxamili waayo, layskaraasado. Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaahaa layiri. Marka bugtada qaarkeed oo laysku nacaayo sabooday leedahay. Adduunka waa laga taxadiray, waa la arkay. Waxaadan adiga arag, waxay ayaga arkeen adiga ma arag, waxaadan adiga arkin ayaga ma arkin. Waa la isbaaraa. Ciladaha qaar waxay quseeyaan howlaha qoyska, ila garo, waa su-aalaha caafimaadka howlaha qoyska. Aniga inta badan inta kama sheego, qeybta hoose qolka hurdada quseyso ila gara sheekada. Mararka qaarna waa howlgabka xibinta taranka ku imaado, rag iyo dumarba. Mararka qaarna waa damageka lagu sheego inaadan waxba qaban karin, Ilaahay baa waxaaye. Marka waxyaabaha qaar marka lay ballansada kabacdi ayaan dadka iska wareysanaa, wixii ku habboonna aan siiyaa. Saasu fahma. Hadduuse dhakhtarka kusoo bursado, wuxuu kuu bursaday wax kale maaha. Dhakhtarka wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo ma sheego, because maba ku howlahaba. Waa baaris, dhiig lagaa qaado, scan, qalliin, wixii lamide. Dheeftaana raadinaysid iyo su-aalahan aad rabtid, hadday tahay qalbi dejin, hadday tahay nafaqeyn, hadday tahay wadwad, adaa lagaa rabaa inaad isgarato ood raadsato ood isku dabiibto. Kasoo bilow cilaajka Qur-aanka, kabacdina wixii kale la cuno, la cabo, usii dhaadhac halkaasi wixii therapy sida jimicsi iyo wixii lamida. Laakiin waa muhiim inaad ogaato waxa kaa qaldan. Maanta dhiiggaaga hadday wax ka qaldan yihiin, aniga kuuma sheegi karo. Anigu dheefaha u roon cilada aad ka cabatay leen aniga kaala xaali karaa haddii aad i ballansato. Haddii kalena dhiirigelintaan ku siina, waxaan ku leeyahay Qur-aanka Ilaahay, qudaartaan kugu ogahay, ha iga xumaanin. Wixii dhiirigelina intaan waxaan ku dhahay, haddaan daalanaya, haddaan baahanaya, haddaan degdegsanaya, haddaan hurdaysana, waqtiga intaan jaf ka soo siiya, insha Allah, maalin walba saacad, nuso saac, 10 daqiiqo, wixii ka badan waa ku siinaa. Messageka markaa reebataane waa igala sheekaysan kartaa, laakiin ogow, waa dhiiragelin. Ama inta aan kaaga sheega ama luuqa kaaga sheega, same thing. Inaan kula shaqeeyood i ballansatood member iga noqoto waa la gartay. Inaad dhibki ii sheegto oon kaa iraahdo: "Hawalwelin, Ilaahay baa waxaayo, insha Allah sabooda u baahan tahay." Ani ma aqaana dadka kugu dhow, dadka sida wadaadkaada oo kale ama soojkaaga, gabdhaheena xaaska. Haddii cilad asiga lagu sheego ama adiga lagugu sheego, saa iskugu dhowdihiin xataa. They said you're not you when you're hungry. Markaad baahan tahay dabeecaddaa kaa xumaato, asigana markuu baahan yahay dabeecaddaa ka xumaato. Marka ciladaha lasoo sheegana qaaraa culus, sida gabdhaha lagu leeyahay diminished ovarian reserve haysataa, ugxaanba ma haysatid. Ugxaanta mustaqbalkana koriinay rabtaa. Caadeynta mustaqbalka, caadadii carartee suspended ku dhaco aana kugu dhicin, koriimay rabtaa. Su-aasha kugu taagan marka waxa waye: ma la soo celi karaa? Yes and no. Haddaad isdhigato, no. Haddaad bariisii, baastii, suugay, wixii aad wadato shalay, buuq, qaylo, dhafar, waxaagii haddaad wadato, I don't think in la soo celi karo. Laakiin haddaad adiga go-aansato inaad isbedesho, ilaa dadki waa isku jiraan, gabdhihii waa isku jiraan, gabar dhexda u xiran tahay iyo gabar isdayacayso. Dadka qaar waa loo qoray inayna adduunka waxba kaga qaadin hadda tarankooda, because waa xaniban yihin, xag Rabbiga ka xaniban yihin. Laakiin haddaad Ilaahayna barido, dheefna aadan iska hagranin, waqti iyo juhdi naftaada geliso, Ilaahay waa kuugu deeqi karaa.
Dad iyo dunyaba, caafimaad iyo wax walbe. Marka dhiirigelinta dhegeyso. Gabdhaha qadka soo galaa dhahaysaan testa u qaadaan, waan daalay. Haddee waddadii kala dhan ma rabtid inaad maqashid. Meeqo kun oo dhiirigelina meesha idiin dhiga, maasha Allah. Waa ku wareeray isla tacaalka. Dadaa break ka qaata, xataa cimraa aado oo wadankii aado oo maaragta gym iska soo qoro oo break ka qaato. Dadna meelay kaga haraan ma laho, 40-giyaa la cagcagiyey, 37, 38, 41, dhadhadhadha. Marka raximkii howshiisii, waxqabadkiisii, caadeyntiisii ayay diyaar u tahay. Gabdhaha qaar nasiib waxay u leeyihiin xaaji la fahmayo. Dumarka og waqti kooban inay dhalaan, ha xanuunsadaan, nafaqa beelaan, cadibmaan, qalbi cidloodaan. Waa qiyaasi kartaa qof aan Ilaahay weli ilmo siinin. Guriga xataa laguma noolaan karo, guriga xataa waa kaa hor imaana. Taas waa idiin dhahaa, ka bax, waxbarasho aad, shaqo aad, busy iska dhig. Xilligaa guriga joogtidna xilli aa ku xisaabtamaysid ducadaada, cibaadadaada, cuntadaada, nafaqadaada, nadiifinta gurigaada, nadiifinta korkaaga, guriga dhexdiisa, si inay ilmo kuu joogaan camal busy ku noqo. Haddii kale anigaa dhegaysta gabdho dhahaayo, way iga hor imaatay, shan maraan IVF sameeyey, mid ii shaqaysa male, gurigiiaan fadhiyaa, meelaan ku laabanahay. I mean, dadka i dhegaysto, dadka qaar sariiray saaran yihiin. Sariiraha ka kac. I mean, habar fadhida hawlagdin la sahlan. I know waxaa soo martay iyo waxaa niyadda ku haysid, laakiin bal fresh air soo qaado, banaanka u yara bax. Haddaa heli karta gym iska soo qor, dabaal samee, dabaalo, masaajidka gal. I mean, yes, waxaa soo martay howl badan, laakiin ogow intii cirbad lagugu duray waxbaa jirkaagay la taalaa. So when you use maaragtay activities, waa dhididee, chemicalkia kaa baxaa, calooshaa bixina, insha Allah, chemicalkia kaa baxaa, biyo badan iyo nafaqaa qaadanaya, kaadi ahayn kaaga baxa. Haddii kale chemicalkii bacrimiskaa kula yaalo. Dhakhtarkiina markuu wax kuu qaban waayo waa kusoo dire, aday ku taal marka wixii kula yaalo. Marka adigana inaad shaqaysatid ood fadhiga ka kacdaa waa muhiim. Xag la fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Meel haddaa iska yuurursato maxaa ku imaanaa? Xoolaha, I'm not talking about money oo keliya. Waxaan ka hadlaa waxqabadka raximkaaga, waxqabadka hormoonkaaga, waxqabadka diba habeynta caafimaadkaaga. Cidla ceebtaada ma sheegtee, adi adaa is og. Laakiin haddaa tiraa bil walba testigaasaan rabaale inaan ka taaga kaadida, yes iyo no oo ii sheego, meeshana wax ka qariban yihiin gudaha. Hadda xisaabtana Ilaahay wuxuu maskaxda noogu rakibay inaan xisaabtana sax. Ha xanaaqinina, waanooyinka qaarkood waxaad muddaa inay ku duraayaan, waayo hawshiyaa diidan tahay. Sanadkii waa kana hadda noo dhashay, bisha afraad uu sii laclaco, weliba dhammaada. You see, qaram waa dhammaanaa, kii kale haddana dhalanaa, ninkii nool. Saasay 5 sano, 6 sano gabdhaha xataa channelkan u fadhiyaan. Xisaabtan dadkii 30 iyo hodhodho channelka ku yimid maanta 40-kii laaceen ama dhanka kale u dhaafeen. Caadayntiyaa la gabaa haddaadan adigana nafta caawinin. Marka xanaaqaa imaanaa, ciilaa imaanaa, calaacalaa imaanaa, wax diid maa imaanayso. Adiga wax isku ogolow. Waa lagu fiiriye, waxaa lagu yiri tubooyinkaa ku xiran, IVF basaa tahay. Maxay u xiran yihiin xataa ma dhehaysa, qashin miyaa mise permanent? Waa gidaarka maanta haddaa maqlaysid, gidaaraan gacanta ku garaacaya. Gidaarkan maanta lama dhaqi karo. Haddaa dhaqda rinjiga leeka dhaqmaa, weli waa gidaar. Laakiin hadduu qashin yahay, qashinka waa qashin, waa la xaaqaa, sax? Waa xaaqee qashinka, waa iska nadiifinay. Da'daa rabtid ba jir, laakiin xisaabtan adoo ilmo caadi u dhalay. Hadda ilmihii caadiya u dhashay, uur qaadis caadiya Ilaahay hadda kahor ku siiyey, haddana waa isbaarta, waxaa lagu yiri waxaa ku xiran tubooyinka. Markaas maba baahnin inaad tiraa ma qashin ama permanent ah, because shalayba ilmahaagiyaa soo maray, ukuntaadiyaa shalay kusoo taraaraxday, waa adiga uurka caadiga Ilaahay ku siiyey. Markaasoo kale waa qashin. Laakiin weligaa haddaadan dhalin, weligaa haddaadan dhalin, then haa, waxaa possibility waxaa dhici karto ama macquul waxaa dhici karto tubadaadii xiran sida la sheegay uur qaadista inay kaa xakameynayso, ay si permanent xiran tahay oo hilib ku go-an yahay. Markaas maahanoo haa, ninkaaga Ilaahay baa lehe, hadduuna shaqo fiican haynin ku garab shaqee. Laakiin haddaad macluul meel la fariisatid, waa lagu baaray, waad ku dhacday itixaankii, tubooyinkiyaa ku xiran, ugxaantiyaa daciifa, caadadiyaa gabagabaa, da'diyaa ku hayso, meelaa isku tuurta, sakaraadaa iska dhigtay. Maxaa kuu soo naasacad marka? Haddaase kacdo oo ducaysato ood shaqo yar raadsato, part time kula shaqaysato 4 saacadood, lacagtaas uruurso, meel dhigo, adaa iska leh, yaa kaa rabo? Hadhowbaad isku quraamine, isku cilaajine, isku nafaqayne, adaa iska leh. Odagina kaalmaa u tahay.
Oday biilashiiba qaarkood casaan ku yihiin oo yaaban, adigii oo macluulaysan haddaa meel u fariisatid, haddee ma la dhihinoo bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Mararka qaar dadaa guurka kaga dumaa xoolo la-aan iyo shaqo la-aan iyo camal la-aan iyo caro iyo distress iyo waxaan loo joogin. Gabdhaha qaarkood kiintaal eeday meel la fadhiistaan. Haa, guurkaaga waa ku khasaarayay, facee ilmahay dhaleena iskoolaad ka tagayay, haa, meesha ayeeyaan ku noqonaa, berri aad rabtaa markay iga dhammaatay inaad iga dhaqaaqdooy, habababababa. Hadda yuuska waa laysku nacaa. Qofka intoo ku geyna haddaadan adiga dadaalaynin, oodan ducada badsanaynin, oodan cuntada bedelaynin, oo insha Allahu khayr naftaada u dhehaynin, oo aadan wax khayr la niyeysanin. Qof farxaana qof diidaa ma leh, qof fariida oo active qof diidaa ma leh, qof Ilaahay baryaayo oo kugu garab ordaayo oo dadaalaayo oo dantii oo dhan dhexda u xiran tahay qof diidaayo ma leh. Laakiin haddaad tahay ijiid, dad qofka kula nool waalidkaa maaha. Maalin kastane cashir iyo dhiirigelin iyo wanaag iyo la joog iyo maku sii karo qofka. Waa asigana hadday ku dhacdo saasuu u qalbi suulaya ama saasuu u macluuloonanaya ama macluunoona maa la dhahaa mise macluun ay ka muuqanay, adigana sidoo kale macluula kaa muuqanaysa iyo rafaad. Marka think about it. Waxa aad raadinaysid waa xalkaaga. Dabaal u martayaa, steam u gashayaa, sauna u gashayaa, u lugaydayaa, nafaqo u gadatayaa, u baratayaa. Aaladda waatana waxbaa ka dhegaysanaya, waxna kama gataa taaganta. Waxa laga gadanaya waa same thing. Dhakhtarka loo tagayo waa la mid. Dhakhtarka inta loo tagaan lala hadlaynin, hadalkii oo haafaa lala soo ordaa, deg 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 deg. Dhakhtarkii wuxuu yiri, wallahi maba aqaan horta talo muxuu yiri. Hadalka dhakhtarka si fiican u dhegeyso. Wax alaala wixii adduunka kusoo kordho, insha Allah, fiiri, fahan. Dada aaladda ka shaqeeya, gabar adigoo kaleo facaa oo Soomaaliyeed aaladday ka shaqeysaa, dhaqaatiirtay Soomaalida la shaqeysaa. Qofkaas muxuu ku dhaamaa? Diyaaradaa la kicinaa, muxuu ku dhaamaa? Markabaa badda la gelinaa, muxuu ku dhaamaa? Haye, dhulkaa dahab looga diroo loqodaa, muxuu ku dhaamaa? Qof wax ku dhaamo male. Sida lagu dhalaa qof kasta loo dhalay, laakiin waa lays dhaamaa, waa la hadli karaa. Hadal afkaadooda ku hadlaynin alla kaa gooyaa la yidhahdaa. Hadalka ku hadlaysidna duceyso, Ilaahina waxsan Ilaahay ka dhigo, ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka gabdhaha dhahaayo iima jawaabtid, waa isii baloogtay, adaan ila hadlin, adaan isalaamin, adaan wax ii sheeganin, adaan fariidnimo kaa muuqan, adaan ducaynaynin. Marxabada iyo ducada iyo mahad Ilaahay u celinta qofka waa lagu soo dhaweystaa. Maalin Ilaahay keenaan qadadkan idin siiya soo galaa, laakiin waxaan arkaa gabdho badan oo qoraal igula hadlaa. Abbaay, dan haddaadan dantaada ka lahayn, anigana kaamiliya iga xumaanin, saaxiibaa ii tahay, laakiin qofaan hore isku wadinaa tahay. Mararka qaar yaa ku gabee mataqaan? Iska dhaaf duqdaan duqmaamwaanaha YouTube ka dhex hadlaysee, ninkii ku qabaa ku gabee, ehelkaadiyaa ku gabay oo ku dhahaayo haddaadan adiga lafahaaga hore u wadin, yaaqay naga dhaaf iblaayo le waaye calaacalkeedii. Marka soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, qiimo dhimista saacado yaray taagan tahay ama maalmo yaray taagan tahay, hadba nasiibka booska diyaarkaas uu ku buuxsamo. Hadduu buuxsamo ha iga xumaanin. Wada shaqeyn wanaagsan. Saa idiin sheegaba, dabeecadaada waa muhiim, fariidnimadaada waa muhiim, dhaqaalaha waxaa la yidhi aqool darro waxay ka daran tahay abaar guureyso. Marka hadalkaaga dhaqaalayso, nafaqadaada dhaqaalayso, xooggaaga dhaqaalayso, dhaqaalahaaga dhaqaalayso, ducada iskugu roono, ha iska baqiilin. Naftaada ogo, isbedelka jirkaada ku yimidna adi lee dareemi karo. Haddaa dhuubatay iyo haddaa cayishay, haddaa xanuunsan tahay, haddaa caafimaad qabta, hadday da'da kuu hiilinayso ood xoogaa gabdhaha yaryar tahay, haddaad meel dhexaad tahay, hadday da'da kuu hiilinaynin, xusul duubka kuu yaalla adaa lagaa wareystaa. Laakiin dadku maxay ku rabaan? Haddaad dabeecad fiicanta. Anaa ka mid eh, gabar gagagagla ma xamili karo. Qof aan waxba isku quurin waxnana rabo ma xamili kari, waayo ha dhowto waxba lagaama dhaadhici karo. Kab iyo karin iyo wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la marsado lagaama dhaadhici karo. Laakiin markaad adigu habi tahay, dhalaal iyo qurux iyo wanaag iyo guul iyo heer saraad isla rabtaa. Adaa naftaada Ilaahay ku boqray, isboqray, meel saraad hiigsanaysaa. Qofkaasaa wixiisa wax loogu daraa. Xisaabtan adduunkaanaa joogtaa, waxa qaldan haddii lagaaga sheekeeyo waa fahmi kartaa. Qof maanta xanuun haayo ama cillad hayso waa in Ilaahay loo baryo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan shalay sidaan u ekay meeki. Hadda shalay waqtigii waa soo mooday, 20 sanaa jirta, adiga dhanaa xariir ahayd. Waxaa soo jeesatay adoo 50-kii cagacagey. Markaasaad waxaa tiri shalay sidaan ahay miihi, caadadeeda shalay sida ahayd matid. Meeqa sanaa jirta haddii lagu dhaha? 49 sanaa jirtaa. Dheefna kuuma dheero, fertility iyo howlaheedina waa rabtaa. Hadda leeba soo baraarugtaybo ee adaa lagaa rabaa inaad dhexda xiratid.
Ilaahayna u xamdisid, Ilaahay u shukrisid. Laakiin haddaad tiraahdid, "Maama waano, aniga shalay, maasha Allah, caadi ma ahayn," oo shalaydii saa ahayd aa rabtid, de la heli maa. Amba kula midaan ahay 20 jir maalintaan ahaa, maasha Allah, dadka da'dooda inay ka yar yihiin loo maleeyaanba ahaaba, ilaa kushkusha xoogaa iska ahaay. Dadka kushkushkaana da'da lagama dareemo. Marka haddaan soo kala fireeyay hadda xilligan ka waran oon dhaho xilligiyaan rabaa, heli maa. Laakiin haddaan xoogaa dib u riixriixo, wax u marsado, wax u cuno, wax u cabo, waxyaabaha qaar ka tanasulo, isku roonta la sheega aan noqdo, laga yaabo inaan intaan joogo inaan kusii cimri baabi'inin oon cimri deg deg la sheegaaba una sanka iga soo gelin. Laakiin haddaan isdhigto inuu sanka iga soo galaana kici karayninba. Marka hadda idhehaysiin sariirtaan saaranaya, markaan ka degayo tacbaanaan ku degaa, hadda waxbaa sanka kaa soo galay. Wax isku ogolo. Adduunkana waa kanaaye, aqoon waa iftiinay tiri Soomaaliya. Bal aqoon raadi, iswarayso. Shalay haddaad digdig dig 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 dhehaysa, waxaa waye digdigtii say tahay haddaan loo helin waa ila soo dhawey kara, sooma? Ilaahayow, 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 meel lagaa helayna ma naqaano. Qof kasta oo caajis iyo culays iyo cadibaad dul taagan tahay, yaa og waxa ku haysto. Laga yaabo waxa ku hayaba inayna daawo u baahnayn, inay Qur-aan u baahan tahay. Laga yaabo inay daawona rabto, Qur-aanna rabto, daryeel kasta rabto, farxadeyn rabto. Isku ogolow. Haddaadan adiga isku ogolaanin, saaxiib, hadde ma aqaano meelay ka qaldan tahay sheekada, anigu ma aqaano. Haye, saa idiin sheegaba, programka saana u yaalaa. Nambarkaa rabtidba soo gal, waa inaa fartiin coda insha Allah aad reebtaa. Qaas ahaan, gaar ahaan gabdhaha hadda diyaarka haddaa tahay oo qiimo dhimista ciidda ka faa'iidaysanayo. Wada shaqeyn wanaagsan. Saan idiin sheegaba, qaabka idinku qaabilayo waa saan: ama video idiin diyaariye soo dhegeyso oo sharwadaha si fiican u arag, ama intaba ka dhegeyso, aaladaa laga adeegtaa. Sidoo kalena dukaamada dabiiciga, waxa dabiiciga gado ama natural storeka, waxyaabaha loo yaqaano superfood storeka. Isku roon inaa noqotaa kula jeclahay. Aniga markaa nafaqada ku siiyo, kumanaanaan ku siinayo, more than 10,000 maybe inay kuu timaado. Saas inaa u dhex martid waaye. Haddii aad isku roon tahay, deeqsi isku noqo, moobeel labaadoo saasoo kalaa gado, asaas farta u mariso oo album kuu ah. Sir haween lama salgaaraa la. Anigu sanadaan kuu keydinayay, adigana insha Allah waa kuu hadiyad ku anfaco, maadaama anigu maalin kasta baroor aan dhageysto, ugxaanti way dhammaatay, burooyinaa jirooy, hormoonkii wuu isdaba marayay, rafaadaa iga muuqdooy, quruxdii waa biibtayay, neerfisaan qaadayay. Anigu waa ku waani karaa, laakiin qofkii qaadan lahaa waayo waa adiga ama waa adinka. Ama si guud ii dhadhageyso oo qaado, oo wixii qalada xagga adoo jooga gurigaaga iska sax, ama gudaha programka u dhaadhac oo member iga noqo oo dhiirigelinta qaaska reer dabiib qaado. Well, taasu waa dhuudhuujintii oo dhan, waayo YouTube maaha, YouTube wax walba lama dhigi karo, waad ogtihiin, waa iska meel ila gara ah, cid walba ha fadhido. Waase kula jeclahay muraadkaaga abshira inaa heshid insha Allah. Qof walbaanba la jeclahay, anigana aan ka mid ahay. Noolo walba Allaha ka dhigo wuxuu raba, Allaha siiyo, aamiin. Dad ha ku eedin waxaad adiga soo dhacsa weysay. Soo dhacso insha Allah adoo ducaysatay, wixii kuu khayra Allaha ku siiyo. Bal wax soo dhacso. Fariidnimada suuqa lagama soo gato, dawada fariidnimada ma jirto. Dawo active kaa dhigayso oo qof firfircoon kaa dhigayso suuqa ma taalo, laakiin dhiirigelintaanay hoos taallaa. Duca dabadeed dhiirigelintay hoos taallaa. Qaado. Aniga kuu lagjaraynaya ee ku dhiirigelinaya, ku waaninaya, kheyrka kula jecelna, ii ducee. Inta ii duceyso ama soo qorto commonka ama luuqa soo gasho ama niyadda iiga duceysa, Ilaahay baa ku daalacanaya. Kheyr Allah idin siiyo, jazaak Allah. Okay, brogaraamkana waa liidiin, brogaraamada layga saara. Otherwise haddaan idinka mashquulo hay eedinina, ku aawayey, ma nooshahayey, say wax u jiraaney, ma nabad qabta. Haddaa saas ii jeceshaha ood i dhegaysato oo inaan maalin walba nafta soo jajuuba aad rabto oon kuu lagjaray, ilaa Ilaahay baa camal iiga dhigay. Qofkii dukaan gado hadda wax dukaan maa laga waayo, howl dukaan. Qofkii maqaayad gado howl maqaayad maa laga waayo, cunto karis waa may. Anihe lagjarkaana ii camalehe iyo dheeftaano idi baraaye, ii ducee, ina dhiirigeli, programkana like saar. Waa inoo ka kale hadduu Ilaah yidhaha. Asalaamu calaykum.